Salaamu calaykum saaxiib baa soo dhawaada saaki macsa barta cusub. Saxiix kale naadiga Man City. Saxiixa maanta ugu weyn waa goolhayaha naadiga AC Milano ee Chelsea Kubera Immigrant. Waxaan soo qaadi doonaa xulka Italy oo xala badiyay ugu dambeyn. Norway sii adkaanayso. Man ayaa haatan u weecatay Anthony Semenyo wala Ter Stegen. Grealish ayaa weli waxaa leeyahay haatan ka bixi karo naadiga Man City. Maxaa ka cusub arrinta Benjamin Sesko ee Sacuudi Carabiya? Xidigan goormuu as iman doonaa? Waxaan soo qaadi doonaa xulka caawa Ingiriiska. Saaxiib, YouTube-ka iskana saara leegta ila seerta. City ayaa sameysay saxiixii afar seasonkan. Haddii Pep Guardiola uu ku hungoobay seasonkii dhammaad inuu hal koob qaado, FA Cup, Carabao Cup, Premier League, Champions League, waa uu haatan ka jawaabay. Pep ayaa sii marayo saxiixii afar u xiriira oo rasmiya ee dhammaystireen ay qaateen, waana goolahayihii saddexaad naadiga Blue ee lagu magacaabo Marco Peretti. Waxaa leeyahay haatan City ayaa dhammaystirtay goolhayihii saddexaad ee la kala soo wareegeen naadiga Blue. Pep hadduu baxo bilaa koob seasonkan, uu dhaha waxaan baxaa markii ugu horrey anoo macalina inaa xitaa qaadin hal koob oo biidha biidha, wuxuu taagan yahay waxaa la imaan doonaa inaan socotay kooxdan. Hana iloobina, haatan waxaa la yaabaa City ayaa dhammaystirtay afar cayaartooy ka horba intaysan aadin koobka waxa adduunka. Maxaa waaye marka suuqa markuu furmo wax kalaa imaanayo, wax kalaa soo wadanaa, fiiri, waxbaa la imaanaynaa, naga wasugi waayo. Waxaa leeyahay marka haatan City ayaa mar kala samaysay sixi kaloo waaliya. Pep halka sano uu koob la-aan baxay, halka sano uu ku hungoobay, hal sano la silciyo, la rafaadiyey, wuxuu uga jawaabay inuu soo qaato afar cayaartoy waaweyn. Xitaa waxaa leeyahay haatan 140 ay soo qaateen saddex xidigo waaweyn, waa Nouri, waa Reijnders, waa Rayan. Haatan waxay qaateen goolhayaa Bajarsi lagu magacaabo Marco Peretti. Still waxaa leeyahay marka City waxaa xitaa imaan karo xiddig kaleeto. Maxaa yeelay City hal sano keliya ayay ku hungoobeen, ama hal xil, macnaha hal xil ciyaareed ayay ku hungoobeen inay baxaan bilaa koob. Waxay u jawaabeen haatan ugu yaraanba afar cayaartooy suuq oo furneen. Dhinac kaleeto maantay saxiixa ugu weyn wuxuu noqon doonaa goolhaya Maignan. Waa macquul inuu yimaado saxiix kaloo waaliya, hal mar soo dhaco, xitaa lagu kala baxo, micna suuqa furan. Haddana waxaa leeyahay maanta waxaa la sugayaa goolhayaha Milan inuu ku biiro naadiga Blue oo ah Maignan. Hana iyo ciyaarkan inuu asar dhahay Chelsea yaa rabaa. Chelsea ay gaartay qiimo, haddana ay ku dartay 5 milyan. Waxaa leeyahay marka haatan maanta waxaa la sugi doonaa leeyahay in lasoo gabagabeeyo goolhaya Maignan. Waana goolhayaha xulka Faransiiska, waana goolhayihii ka dhex qaaday horyaalka Faransiiska kooxa waaweynka Lyon iyo PSG iyo Marseille isagoo joogo Lille. Marka waxaa leeyahay marka haatan maanta waxaa la sugaa in lasoo gabagabeeyo goolhayaha AC Milano kuna soo biiro naadiga Blue. Hana iloobina, Blue waxay ku maqan tahay saddex ciyaartoo kaleeto. Gym bay ku maqan yihiin, hebloway ku maqan yihiin, wax kale ku maqan yihiin. Chelsea ma fadhiso. Chelsea hadday ka soo dhamaysato, Chelsea intaan ma kusimayso, wax kale la keenayaa. Waa idiin sheegay. Dhinac kaleeto xulka Norway ayaa xal guul gaaray. Waxay haat sii marayaan 12 dhibcood oo saafiya, waxayna hogaaminayaan groupkooda. Laakiin xalay waxa adkaadeen xulka Italy. Italy ayaa xalay adkaatay 2 gooli gool ugu dambeyn. Wixii waayahan la rafaadiyo, wixii waayahan la silciyo, waxaa leeyahay haatan waxaa adkaaday xulka Italy. Haddana waxaa leeyahay waxay joogaan booska saddexaad ee isreebka gurubyada, macnaha waxay leeyihiin saddex dhibcood keliya. Halka leeyahay Norway waxay sii marayaan 12 dhibcood, hal ayaa sii marayo 43 kulan, 42 gool Norway. Hana iloobina seasonkii dhammaaday Haaland way ka jiiftay City. Haddii City ka horreeyey Kiktori uu ahaa nin xitaa goolata Ingiriiska qaadayay, Premier League guulsanayay, seasonka wuxuu baxay bilaa koob, wuxuu baxay bilaa form, wuxuu baxay dhaawac. Haddana waxaa leeyahay Haaland weli waxaa leeyahay wuxuu yahay mid iska muujinayo xulka Norway. Jakatora joogo, Martin Ødegaard joogo oo kabtan wal. Waxaa marka haata waxaa leeyahay weli wuxuu yahay Haaland mid muujinayo tayada uu ku leeyahay xulka Norway ah, inuu haatan dhaliyey, inuu haatan ciyaaray 43 kulan, uu sii marayo 42 gool. United ayaa haatan waxaa leeyahay waxay u weecatay Anthony Semenyo. Man waxaa leeyahay haatan waxay fahmayaan inay kusii hungoobi karaan Bryan Mbeumo, oo ah haddii macalinkiisa uu qabto Spurs asaguu raacayaa. Waxaa leeyahay marka haatan Man ayaa u weecatay garabka naadiga Dortmund, Dortmund lagu magacaabo Anthony Semenyo. Waxaa waaye naadiga Bournemouth waay. Waxaa leeyahay marka haatan Man ayaa haatan waxaa u weecataa leeyahay garabka naadiga kubadda cagta ee Bournemouth ee lagu magacaabo Anthony Semenyo, haddii ku hungoobaan Bryan Mbeumo. Inkastoo Bryan Mbeumo qiimo ay gaareen, mar labaad la hadleen, Wax isku dara lahay. Haddana waxaa leeyahay waxay u fahmayaan haddii macalinkiisa uu aado sport, waxaa leeyahay yarkaa wuxuu raacaya macalinkiisa, maxaa yeelay macalinkiisa yaqaano, form siinaayo, line up siinayo. Waxaa leeyahay marka haatan Man waxaa leeyahay waxay u leeyahay soo qaataan xidiga Bryan Mbeumo ee lagu magacaabo Asas Mayo. Isla Man waxaa leeyahay haatan waxay isha ku haysaa dagaalka u dhexeeyo Barcelona iyo Ter Stegen, oo ah inuu yarkan dhehe Barcelona ku dhahday: "Hal sanaa ku siineynaa, niyow iska bax, nagu kala wad, wax raadso, annagana hal sana aa ku siino, iskana baxsan." U dhaa waxaa rabaa inaa isiisaan 3 sano mushaarkii oo ah 42 milyan, kadib ayaa ka baxaya Barcelona. Waxaa leeyahay marka haatan Man ayaa isha ku hayso dagaalka u dhexeeyo naadiga Barcelona iyo kabtankooda Ter Stegen. Ter Stegen kii hore maahan kan, kii hore maahan kan. Benbodi hadduu awal ahaan jiray Mr Save uu ahaan jiray, hadda kan waa Mr Benbodi. Waxaa leeyahay laakiin Manchester waxaa leeyahay wuxuu arkaya inuu yahaba mid ka nololo fiican, ka hogaamin fiican, taya fiican kulanka loo fiiriyo Onana. Laakiin markii loo fiiriyo Onana iyo Ter Stegen ma isku dhowo, Stegena roon, Stegena fiican. Marka waxaa leeyahay haatan Man waxaa leeyahay xitaa waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay raadinaya leeyahay inay soo qaataan goolahayaha Barcelona, xulka Jarmalka, Ter Stegen. Dhinaca kaleeto Grealish ayaa waxaa leeyahay wuxuu yahay xidig City ka bixi karo, aadi karo Everton, aadi karo Leverkusen, laakiin waxaa leeyahay waxaa hor taalo laba caqabad. Hoos yarkan City waxay ku rabtaa 42 milyan, ma ka bixinayaan kooxahan lacagaha noocaasa Grealish? Labo, ninkan waxaa leeyahay waxaa hor taalo mushaarad wali rabaa. Waxaa leeyahay marka haatan City waxaa hor taalo laba option, asna waxaa hor taalo laba option oo ah in xidiga hadduu ku xilayo inuu qaato mushaarad yar si ugu biiro kooxda macnaa qaadanayso. Haddana waxaa leeyahay haddii waxaa leeyahay ka taqto leeyahay ee bixinayaan waa inay soo dabcaan, soo gaarsiiyaan 25 iyo 30 iyo maxaa yeelay Grealish haatan Everton ma ka bixinayso 40 milyan. Xitaa waxaa leeyahay haatan ma ka bixin leeyahay Leverkusen leeyahay 40 milyan. Haddana waxaa leeyahay xidigan waa inuu dhimaa mushaaradkiisa, waa haddii uu rabo inuu sameeyo jadwal cusub. Hana iloobina seasonka markuu dhamaado, seasonka bilaab markuu dhamaado, waxaa lasii aadayaa mundiyaalka. Xiddig kasta wuxuu rabaa inuu ismuujiyo, tayo fiican la yimaado, uu cayaaro. Haddii laakiin kursiga kaaska la geeyo, xul ma qaadanayo, macalin ma wacaayo, form fiican kasta ha ku jiro, maxaa yeele xidigkeeda waaye. Dhinac kaleeto arrinta Benjamin Sesko Arsenal. Horta Benjamin Sesko xalay waxaa soo kooxaha Sacuudi Carabiya, laakiin kooxaha Sacuudi Carabiya haatan way ku hogoobayaan inay qaataan ciyaartoyda ciyaarta qaaradda labana si waayaba, maxaa yeelay seasonka bilaabanayo markuu dhammaado waxaa lasii aadayaa mundiyaalka. Macalimiinta u ciyaaraan walda waxaa leeyahay xulka leeyahay waxaa leeyahay waxay fiirinayaan kow oo micnaha option ay siinayaan xidigaha ka ciyaaro qaaradda Yurub, kadib ayaa la fiirinayaa yaa lagu soo dari karaa. Marka waxaa leeyahay marka haatan inay diidaan kooxaha Sacuudi Carabiya leeyahay, waxaa leeyahay waxay leeyahay inay yihiin inay ka fikirayaan mustaqbalkooda mundiyaalka. Waxaa leeyahay marka haatan isaga xalba u diiday, muxuu dhahaba ma u socdi, ma aadayi Sacuudi Carabiya. Haddana waxaa ku leeyahay saacadaha nagu soo wajahan ama labada waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay nagu soo wajahan ayay Arsenal dhamaystirin kartaa Benjamin Sesko. Xitaa waxaa leeyahay haatan 4 saac leeyahay ee nagu soo wajahan, ama waxaa leeyahay 43 saac leeyahay ee nagu soo wajahan ayaa lagu kala bixi karaa Benjamin Sesko. Marka xidigan haddii kugu jirtay Sacuudiga laga soo dalbaday, Sacuudiga laga raadinoyaa, Sacuudiga laga xiiseynayaa, still waxaa kuleeyahay Benjamin waa Arsenal waa qabaa. Xitaa haatan wuxuu leeyahaba saacadaha nagu soo wajahan haddii ahaana leeyahay 48 saaca leeyahay oo ah micnaha 2 maalmood leeyahay ayaa lagu soo gabagabay karaa ku biirista Arsenal Benjamin Sesko. Xaaladiisa kan markasta Arsenal waaye. Haddii kugu jirto kan Arsenal ma ku biishubanayo, waa kaa siibayaa. Markasta Benjamin Sesko walaa Zubimendi waa kuwo ku biishubanayo Arsenal, laakiin Arsenal waxay tahay naadi sameyso inay wax jiijiidaan, wax gurguriyaan, wax dhahaan, wax naga dhima, $2 ku dareynaa, $5 iyo 6 micnaha u yaqaanaan. Laakiin waxaa leeyahay labadaa xidigba mashruucoodan waa uu soo dhama. Horta kaas u dhamaadaba, laakiin waxaa leeyahay mashruuciisa ayaa soo dhammaan karo maalmaha nagu soo wajahan, labadan isbuuc xali labada maalin leeyahay ilaa halkaa maalin leeyahay ayuu noqon doonaa xidig kusoo biiro Arsenal. Miyuudii Sacuudi Carabiga? Haa, aniga Sacuudi ma u socdi, waxaan sii joogayaa qaaradda Yurub, waxaan ka cayaarayaa horaag waaweyn, waxaa doonayaa inaan ku biiro naadiga Arsenal. Hubaal isagu waa mid doonayo ku biirista Arsenal. Haddii marka kugu jirto yarkan Arsenal shakiyaa laga gelinooyaa, laga gelinooyaa, heblo waaye, kan waaye, iska.